Munaasabadda lagu daahfurayay mashruuca dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, agaasimayaasha wasaaradaha dhalinyarada iyo arrimaha gudaha, xiriirka kubadda cagta Galmudug, dhalinyarada gobolka iyo degmada, haweenka, aqoon-yahanada iyo ganacsada deegaanka. Mashruuca dhaqaale aruurinta garoonka Cabdulaahi Ciise oo kamid ah garoomada ugu waaweyn Soomaaliya, kana maqan yihiin agabyada garoomada loogu talagalay, ayaa xafladda lagu soo bandhigay habka casriga ah ee guddiga gacanta ku haya oo u dhisi doona garoonka, iyadoo dadkii xafladda kasoo qayb galay ay yabooheen dhaqaale gaaraya $59,580, taas oo lagu talagalay in garoonka ay uga qayb qaataan. Guddoomiyaha guddiga horumarinta arrimaha bulshada Dr Maxamuud Cali Kaahiye ayaa ugu horeyn ka hadlay bilowga mashruuca dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise.
Garoonka ujeedooyinka laga leeyahay in dib loo casriyeeyo loona dhiso waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaato isdhexgalka gobolka Mudug iyo nabadda gobolka Mudug, oo ogtihiin in dagaallo badan iyo dhibaatooyin badan ay soo ragaadiyeen. Waxaa ka mid ahaa garoonka oo ku magacaaban halgamaa weyn, halgamaa Cabdulaahi Ciise, kaasoo aan ujeedkeennu uu yahay magaciisa inaan kor u qaadno. Wuxuu magacaabay 31-dii Oktoobar 2018-ka guddiga arrimaha bulshada ee HAB, guddigaasoo shaqadiisu ay tahay inuu dhiso garoonka Cabdulaahi Ciise, una dhiso hab casri ah oo rooggii iyo meelihii la fariisanaya leh. Waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen u shaqeyno dhinac kasta si aan u soo gudno gaabka noo dhexeeya annaga iyo bulshooyinka kale.
Xirsi Yuusuf Bare, duqa degmada Gaalkacyo, iyo Cabdirashiid Xaashi Cartan, guddoomiyaha gobolka Mudug, ayaa dhankooda dhaqaale ballan qaaday, iyaguna khudbad kasoo jeediyay munaasabadda.
Maaragtay garoonka ummaddii isku tashiga maraysaa, hay-ado keliya layskuma hadlayn karo. Dhalinyarada wuxuu ka badbaadinayaa wax badan marka lagu daro shaqaalaha xaafadaha iyo xaafiiska. Waxaan ballan qaadaynaa lacag $5,000 haddii lahayd.
Sidaa daraaddeed waxaan idinku tashjiicinaya ama idinku baraarujinayaa inaad arrintan laba laabtaan, wax badanna waad ka baranaysaan. Marka anigoo ku hadlaaya afkooda, meel walba ay kala jiraan, hadday Hobyo tahay, lacag 15,000 ahaa lagu qoraya.
Waxgaradkii aqoon-yahanka ayaa bogaadiyey barnaamijka isku tashi ee lagu dhisiyo garoonka Cabdulaahi Ciise, ayagoona yaboohay lacaga ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan dhismaha garoonka.
Agoon aan hooyadiisa la joogin baan ahay, kunkii u horreeya anaa bilaabaya, haddaana bixinaya.
$20,000 bixinaya. Waa mahadsan.
Anigu waxaan ballan qaaday $500 inuu guddiga lagu qoro. Saaxiibkay agaasimahana waxaan malaynaya isna sida mushaarna ma qaadanay, $500 asna anaa wakiilka ah.
Anoo haddii aan nahay ururka haweenka degmada, $1,000 baan bixinaynaa insha Allah.
Safiyo Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.